Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub Jaamac Maxamuud Warsame. Munaasibadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan laamaha dowladda, salaadiin, cuqaal, waayeel, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ay aad u soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub, iyagoo siina sogootiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen lagu kala wareejinayo. Guddoomiye ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka Maxamed Khaliif, waxaan leenahay waa sii sakootiyeynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay meel ka wanaagsan ha ku mariyo. Guddoomiye barasaab ku-xigeenka cusub ee Jaamac waa isagana waa ku soo dhaweyneynaa, waana ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore waa kuu ducaynaynaa, mansab dhaama oo deg dega Allaha ku siiyo. Guddoomiye ku-xigeenka kalena waxaan leenahay adna waa kuu ducaynaynaa, xilkanaad qaaday Allaha kugu asturo.
Marka hore waxaan leenahay guddoomiyihii hore, guddoomiye waa sii sagootigeynaa, waana u ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa.
Waa xil wareejin Maxamed Khaliif Nuur oo lasii sangootiyayo, aad baanu kuugu ducaynaynaa. Barasaab ku-xigeenka cusubna aad baanu adigana kuugu ducaynaynaa.
Labada oday weeyaan, odaygana oday buu ahaa hawlkara oo shaqada ka soo baxay, waana soo shaqeeyey. Jaacna waa nin dhallinyaro ah oo hadda soo kordhay, isna waa shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Run ahaantii Maxamed wax weyn buu soo qabtay intii uu meesha joogay. Jaamac Maxamuudna waxa uu qabto waa la sugayaa.
Labadii guddoomiye ku-xigeen Maxamed Khaliif Nuur iyo Jaamac Maxamuud oo xilka isku wareejinaya. Maxamed waynu u ducaynaynaa, Jaamacna waynu u ducaynaynaa, weliba Maxamedna waa sagootiyana, Jaamacna waa soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay, waxaanu sagootiyeynaa aqoon-yahan, indheer garad, siyaasi, maxay ahayd halkaraankii magaca dheeraa, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee hore Maxamed Khaliif Nuur. Waa soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenkan dhallinyarada Jaamac. Waxaanu leenahay halkiibaad kasii ambaqaadi doontaa uu Maxamed dhigay.
Waxaynu leenahay waynu sii sabootinaynaa Maxamed Khaliif. Waxaynu leenahay xilkaa xil ka sarreeya ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Guddoomiye ku-xigeenkan waxaanu leenahay cusub ee la keenay, Ilaahay xilka ha ku fududeeyo.
Maxamed waxaan u rajaynaa berdhow waxaa laga yaabaa inaynu aragno isagoo ama wasiira ama wasiir ku-xigeenah ama masab ka weyn haysta. Jaamac waa nin dhallinyaraan isu naqaan, ganacsataan isku hayn labada iyadu.
Waa nin mas-uula intaan ka aqaano, waa nin daacada. Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Maxamedna meel khayr qabta baynu ugu ducaynaa.
Waxaynu joognaa maanta xaflad xil wareejin. Waxaynu u kala wareejinaa guddoomiyihii hore Maxamed Khaliif, guddoomiyaha cusub Jaamac Maxamuud Warsame. Guddoomiyihii hore waa uga mahadnaqaynaa wuxuu qaranka usoo qabtay, dadkiisuna waa uga markhaanti furayaan wuxuu hagaajiyey intii uu meesha joogay. Waxaan qirayaa inuu ahaa guddoomiye shaqadiisa ka adag kuna wanaagsan bosishanka uu joogay. Guddoomiyaha cusub waxaan rajaynaynaa shaqada in Alloo fududeeyo.
Kelmadda waa koobayaae, nimankaa jooga ee tiimkaa maanta jooga gobolka, tiim ka wanaagsan oo imanaya anigu garan maayo.
Aad baan usii sagootiyayaa Maxamed Khaliif Nuur. Runtii wuxuu ahaa intuu gobolka joogay haliyey qaran, shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Jaamac Maxamed Warsame waa ku soo dhaweynaynaa. Dee gobolkan waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, shaqada gobolka kugu soo dhaweyn mayno. Sidaad shacabka reer Sanaag ula shaqaysid bay iyana kula shaqaynayaan.
Qolada abtiyada ee iskala bedelaysa maanta waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan maxay ahayd u salaamayaa.
Labada xilka loo kala wareejinayo waxaan leeyahay kan lagu wareejinayana Ilaahay ha u fududeeyo, ninkaa wareejinayana Ilaahaygay meel ka fiican ha siiyo.
Maxamed Khaliif isu sheegi mayno, waa sii sugaytayna. Maxamed waxaan leenahay Ilaahay meel roor ha ku geeyo. Maxamed wax wanaagsan buu qabtay. Guddoomiye ku-xigeenka cusub isna waa soo dhaweynaa, nin reer Sanaaga, gobolkii dafa kugu soo dhaweynaya oo gobolkaagii aad u dhalatay, laakiin xilka waa kugu soo dhaweynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa insha Allah.
Waxa aan si gaara u sii salaamaya labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya maanta. Maxamed Khaliif Nuur wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen aada u khayr badan, aada u aqoon badan. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka waxaan ku leenahay, guddoomiye, xilka ku soo dhowow.
Allaha kuu fududeeyo marka ugu horreysa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, labada guddoomiye ku-xigeen ee xilka la kala wareegayey iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey labadan mas-uul.
Labadan mas-uul oo isbedelayana hadalku wuxuu ku dhanyahay Maxamed Khaliifna meel roon Allah geeyo oo khayr qabta, Jaamacna Ilaahay xilkaa ku asturo.
Anigu 8 bilood ka hor ayaan halkan xil ku wareejiyey, waxaana wareejiyey xilkii barasaabnimada oo muddo hadda laga joogay 8 bilood oo aan Axmed Cabdi Muuse ku wareejiyey saaxiibkay. Oo idinla yar kaftamayaaye, qofku hadduu xilka barasaabka arko 3 bilood baan arkaye, niyow ku-xigeenkumaba cuntamo, intii dambe odaga iskala socday baa leh. Waxaan leeyahay anigu dee magaaladeydii baan joogaa, gobolkii baan idila joogaa, aynu nabadgelyada iyo horumar ka wada shaqayno oo si midaysan uga wada shaqayno. Ducadan aad ii ducayseena niyad baa idinka id wada arkaye, dee halkaad iigu ducaysan insha Allah inaan tagaan rajaynayaa.
Marka dhaliishana kursiga iskale, ammaantana kursiga iskale. Intii dhalashana waa mahad celinayaa, intii iisoo hambaliyeysana waa mahad celinayaa. Saaxiibkay Maxamed Khaliif, guddoomiyihii horreeyey, guddoomiye ku-xigeenkii horreeyey, shaqadii soo qabtay uga mahad celinaynaa, meel roonna uu rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in aan ka codsanaya inaad ila shaqaysaan si wanaagsan oo daacadnimo ku jirto oo dulqaad ku jiro, inaad ila shaqaysaan aniga iyo guddoomiyaha gobolka.
Waxaan sidoo kale sagootiyayaa saaxiibkay Maxamed Khaliif Nuur oo aanu muddo ku siman 8 bilood soo wada shaqaynaynay, runtiina aan qirayo ama aan maxaanku idhaahdaa ka marakacayo inuu yahay mas-uul firfircoon oo shaqada ku habboonaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gartay inuu booska joogo, mudane Jaamac.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.